Indhaha haddii uu ku dubaaxanayo, sidaan uu ku jaraynayo ama uu ku birigbirigleynayo sidaa u taqaanid, waxaa laga yaabaa inaad isku aragtid noloshaada mar, laba jeer, ama inay aad kugu soo laabanayso. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago habab aad isaga joojin kartid iyo sideed arrimood oo kuu keeni karto arrintan. Intaa muuqaalka hore ugu sii gudagelin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad noo like garaysid, sababtoo ah 20,000 aa noo soo carfayso. Marka waxaa loo baahanya inaan YouTube serious u qaadano oo wax isbedel aan ku sameyno ama kor aan u qaadno. Haddii aad naga midta asxaabta nagala socoto barteena YouTube, maxaa jeclaan lahayd in YouTube-kan lagu soo kordhiyo ama waxyaabo qaar laga bedelo ama waxyaabo qaar ay is leedahay arrintan haddii aada loogu dadaali lahaa aad bay u fiicnaan lahayd? Fikrad noocaas haddii aad noo haysid, qaybta comment nogula wadaag, aad bay noo farxad gelinaysaa. Haddii aan hore usii gudagalo, waxaan rabaa sideed arrimood oo keeni karto in indhaha brigbrig ay ku siiyaan ama ay ku dubaaxato. Arrinta koowaad waxay tahay daal. Daal jir ahaanna u dareemaysid. Daalka noocyo badan oo keliya keliya ma aha inaad kubad ciyaartida daashid maaha. Waxaa laga yaabaa qofka inuu hurdada ay ku yartaho kale ama jismiyan inuu u daalan yahay qofka. Arrintaas haddii ay jirto, waxay keeni kartaa indhaha inay ku dubaaxato. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in qofka hurdada ay ku yartaho. Arrinta labaad waxay tahay indhadaal, indhaha inaad ka daalaysid. Arrimo badan oo keeni kara indhaha inay ku daalaan muuqaalkii hore YouTube-ka soo sheegnay, halkaanaa soo dhigaa. Arrin saddexaad waxay tahay walwalka. Qofku waxaa laga yaabaa inuu walwal dareemayo, inuu cabsi dareemayo. Arrintaasna way kuu keeni kartaa indhaha inay ku dubaaxato. Marka waxaa laga baahan yahay qof asxaabtaada kale u tagtid, arrintaada aad la wadaagtid iyo arrimaha markaa walwal kugu haa inaad arrintaas aad waajahdid sida isaga yari lahayd. Arrinta afraad waxay tahay inaad mar walba aad kafee cabaysid mise shaah oo aad u badan tahay cabista kafeega mise shaahaaga. Haddii aad isku aragtid in kafeega shaahaga aad u badan tahay oo xiliyada arrintan aad iska dareemaysid, waxaa wanaagsan inaad u kaadisid ama aad jartid cabista kafeega mise shaaha faraha badan. Arrintaas keliya aad samaysid waxay kaa caawin kartaa indhaha brigbrig ku siinayo ama isku dubaaxanayo inay kaa yaraato. Arrinta shanaad oo ku keeni karto waxay tahay inaad allergy indhaha leedahay. Markaasna haddii allergiga daawooyinkeeda u qaadato ama la tacaashid, waxaa laga yaabaa arrintan inay kaa caawiso oo dubaaxashaas ay kaa yaraato. Laakiin xiliyaday kugu kacsan tahay allergiga, arrintaana waa laga yaabaa inay kuu keento. Arrinta lixaad waxay tahay cabista cabitaanada aashitada leh. Dabcan Soomaalidina waxyaabaha alcoholada iyo khamriga waxyaabahaas dabcan ma cabaan, laakiin cabista Coca-Colada oo kale, waxyaabaha aashitada leh, cabitaan walba oo aashita leh haddii aad u cabtid inaad isku aragtid waa laga yaabaa. Xilliyada kugu kacsataa markaa iska yaray. Arrin toddobaad waxay tahay cunto xumi mise nafaqo xumi, ama cunto waa cuntaa laakiin cunto dheelitira ma cunto, qudaartoo kale ka tagtaa, mineralska qaar oo jirkaaga ka maqan way kuu keeni kartaa arrintan. Arrinta ugu dambeysa oo ah arrinta sideedaadna waxay tahay indhaqaleelka, oo muuqaalo taxanaan ka sameyn la socotiin oo halkan aan soo saarayo inaad la tacaashid indhaqaleelkaaga. Mideeda kale waxaa laga yaabaa in waxyaabo oo khuraafaad oo fara badan arrintan laga dhahay. Tusaale ahaan, roobaa soo da-ayo, waxaad helaysaa waxyaaba fara badanaa maqlay. Haddii aa horu maqasho aamisneyn, qaybta comment nagula wadaag. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabayna. Haddii aa muuqaalkeena ka faa'iidaystad, like noo saar. Meel walba hadduu ka joogtiin, waxaa idin rajaa caafimaad iyo indhafayow.